Isbitaalka weyn ee degmada Galinsoor oo ah isbitaal ay ku dhisteen dadka deegaanka isku tashi bulsho ayaa ka mid ah isbitaalada ku yaala gobolka Galgaduud, kaasoo ku fadhiya dhul baaxad weyn. Isbitaalkan oo dhammaystiri doona dhammaan baahiyaha ka jira caafimaad degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa maanta soo booqday wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, taasoo u kuurgashay xaaladda isbitaalka iyo sidoo kale baahiyaha xilligan ka dhiman. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan bahda caafimaadka oo booqashada kusoo gaaray isbitaalka degmada Galinsoor ayaa u kuurgalay xaaladda isbitaalka, iyagoona ballan qaaday in dhowaan si rasmi ah loo furi doono, islamarkaana wasaaraddu ay si rasmi ah furihiisa ula wareegayso. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug Maxamuud Axmed Maxamed Awoowe oo wehelinayo madaxa hooyada iyo dhallaanka Cabdinaafac Maxamuud Diiriye Mandeele, madaxa caafimaadka iyo sidoo kale nafaqada hay-adda AMC Uweys Cabdille Cali ayaa booqasho iyo indhaindhay ku kala bixiyey qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka weyn ee degmada Galinsoor, kuwaasoo u kurgelayay xaaladda isbitaalka iyo sidoo kale iyadoo ka dhiman. Isbitaalka ayaa waxaa ku soo dhoweeyey Cabdulaahi Xasan Ciise oo ah xogayaha isbitaalka degmada Galinsoor, isagoona faahfaahin guud ka bixiyey mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada ka socota isbitaalka iyo sidoo kale baahiyaha u dhiman. Cabdulaahi Xasan Ciise, xogayaha isbitaalka degmada Galinsoor, ayaa mas-uuliyiinta warbixin ka siiyey xaaladda isbitaalka iyo shaqada xilligan u dhiman.
Aad nagu soo booqateen isbitaalka Galinsoor General Hospital, ku soo dhowaada Galinsoor General Hospital. Markaan ka gudbo salaanta iyo mahadcelinta iyo soo dhoweynta, waxaan rabaa inaan xog yar ka bixiyo isbitaalka. Isbitaalka sida aad u jeedaanba waa dhisan yahay, dhismihiisu waa dhammaystiran yahay, waxaana dhisay dadka deegaanka oo kaashanahaya qurba joogta u dhalatay deegaankan. Wuxuu hadda u baahan yahay in la furo si bulshada uga faa'iidaysato. Isbitaalkan waxaa ku xeeran bulsho aad iyo aad u fara badan oo Galinsoor iyo eriyadeeda, miyiga iyo magaalaba ka kooban. Bulshadaasi waxay baahi u qabtaa in loo furo isbitaalka. Marka waxaan odhan lahaa oo aan ka codsanahayaa intii codkaygu gaaro, hadday tahay wasaarad, hadday tahay Galmudug iyo dowladda federaalka iyo hay-adaha samafalka, in bulshada isbitaalka loo furo. Bulshadu isbitaalka si ay uga faa'iidaysato in loo furo, ay ugu intifaacaan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin, intaasaan idin odhan lahaa. Asalaamu calaykum.
Intaasi kadib waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay isla markaana faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii indhahooda kusoo arkeen madaxa caafimaadka iyo sidoo kale nafaqada hay-adda IMC Uweys Cabdille Cali iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug Maxamuud Axmed Maxamed Awowge ayaa u mahad celiyey dadkii shaqada halkan soo gaarsiiyey, isagoo sheegay in inta ka dhiman ay wasaaraddu si buuxda ula wareegayso.
Sida la sheegay, magacayga waxaa la yidhaha Aweys Cabdulla Cali. Waxaan ahay member ka mid ah IMC, gaar ahaan gobolka Mudug. Waan ku farxsanahay inaan maantay aan soo booqano isbitaalka annagoo la socona wasaaradda. Dabcan xaqiiqdii isbitaalku si fiican buu u diyaarsan yahay. Ilaahay khayr ha ka siiyo, mahadnaha ka gaarto tiimkii diyaariyey ee isku xilqaamay ee shaqadan quruxda badan qabtay.
Halka ciladoo jirtaa waxa weeyaan inuu isbitaalku funding gap uu ku jiro oo hadda wax activity ayna ka soconin. That's why marka aan booqashadan iyo ugu soo fiirino, aan rabno ogaano xaaladiisa iyo si aan u kuurgalno. Awalna xogtiisa waa haynay. Hadda waxaanu ka nimi oo shalay iyo daraadba socday annual review meetingkii wasaaradda caafimaadku ay lead garayso oo partnerada iskugu yimaadaan. Waxay ahayd meelihii ugu horreeyey oo wasaaraddu ay highlight garaysay inuu gap ku jiro, iyadii meelo kaleba. Waxaana laga codsaday, wasaaradda codsatay hay-addii buuxin karta baahidaas inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u buuxiso. Marka ka IMC ahaan, insha Allah waxaan rajaynaynaa, waxay nagu jirtaa priority-ga koowaad.
Runtii wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka maalmahan waxaan ka shaqaynaynay shirar iyo kormeero isjoogta oo wasaaraddu ay ku kala bixinaysay deegaanada labada gobol uu ka kooban yahay iyo degmooyinkooda, gobolka Galguduud iyo Mudug. Maanta waxaan joognaa Galguduud qeyb ka mid ah. Waxyaalaha ugu badan oo aan goobayna waxay ahayd baahiyada deegaanka ka jira. Runtii waxaanu jecelnahay inaan ka jawaabno baahiyadaasi. Qorshayaashii sanadka ayay wasaaraddu dhammaan 22 hay'ad oo international NGOs-ga ayay la kulmayeen. Si gooniya isbitaalkan Galinsoor waxaan uga codsannay hay'adaha IMC iyo Save Children in ay bahalkii budgetka sanadkan ay ku darsadaan, inkastoo midtermka sanadka la heli doono, laakiin waxaan ka rajaynaynaa IMC iyo Save Children qoladii contractigu mashruucu usoo baxo inay siiba aan qoordareynayno inay la wareegaan. Si gooniya IMC aan invite ugu sameynaynaa inay barnaamijkan nagala shaqeyso. Si hordhaca waa ballanqaadii way noo sameeyeen, laakiin waa sidii ay wax usoo baxaan. Waxaan rabaa mas-uulka ama xoghaynta isbitaalka ayaa wuxuu hadal noo sheegay. Annaga waxaan sheegaynaa wasaaraddu hadda ka horna isbitaalka inay furtay oo mashruuc hal sana ah la siiyey, wasaaradduna inuusan isbitaalka u xanibnayn, oo waxaan u jeeday khudbadiisa dhowr jeer kusoo celiya noo fura. Annaga xaggeenna wuu ka furan yahay, laakiin ka mas-uuliyad ahaana waxaa la rabaa waayahan dambe systemkii dawliga ahaa ayaa loo sii guurayaa. Waxaa la rabaa hay'adihii dawliga Soomaaliya in lasoo nooleeyo. Waxaan rabnaa reer Galinsoor inay madaxooda ka saaraan cid cid qabsanaysaa ma jirto. Shaqaalaha ka shaqaynaya, dadka aqoon-yahanka, annaga mas-uuliyadda waxaana saaran inaan shaqadii aan hogaamino, u codsanno caalamka, u codsanno deeqbixiyaashii, wixii mashruucdii markii la keenana si nidaam iyo kala dambeyn la ay u shaqayso. Dad bannaan ka yimidna ma keensanayno. Maamulkii iyo keliya waxaa waaye inaan shaqadii wax ka ogaano ayay muhiimaddeedu ay tahay. Isbitaalku markuu wuu noo furan yahay, codsiyana waa ugu maqannahay, inuu qalmaysan yahana waa aragnaa. Waxaan rabnaa inuu sii shaqeeyo oo qurba joogtii waxyaalihii ay hayeen iyo wixii kale aan ku sii kicinno inta walaalaheena, saaxiibadeena caalamiga ah ay jawaabtana soo siin doonaan insha Allah haddii Ilaah idmo. Inta ka horeysa inuu isbitaalku noo sii shaqeeyo, isbitaalkuna uu noqdo isbitaalada wasaaraddu ay maamusho, maamulka oo dawliga inuu ka mid noqdo, lagu xisaabtamo, la og yahay, la diiwaan geliyo. Muhiimaddu waa intaas keliya. Dadka reer Galinsoor waa dadkeenii, waanu jecelnahay noloshooda iyo horumarkooda iyo waa aad baan u taageersannahay. Deegaanada kale ay noola mid yihiin. Weliba muhiimadda ugu weyn ayay wasaaraddu saartay sanadkan meelaha ay ka mid tahay Xingod iyo Galinsoor iyo Gawaan iyo meelaha mashaariicdu gaabka ay uga jiraan ay ka go-een. Waxaan marka ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan inaan calaaliyo wixii aan heli karno inaan keenno, hadday noqoto qalab, daaweyn, shaqaale, intaba. Mashaariicda kala duwan oo sanadkan gudihiisa insha Allah iyo horraantiisa la filayana waxaan rajaynaynaa reer Galinsoor inay kaalinta koowaad ay heli doonaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaan u baaqayaa qurba joogta iyo dadka hantiilayaasha oo deegaanka u dhashay sidii ay shalay u saacidayeen isbitaalka inay u saacidaan oo taageerada ay sii wadaan. Caalamkuna Soomaaliya inuu wax siiyo waa ka daalay. Sidaas awgeed waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay iyagu iscaawiyaan, isgarab istaagaan insha Allah. Waxaan rajaynayaa kulankan kulanka ku xiga inuu isbitaalku oo shaqaynaya oo adeegyadiisa ay u dhammaystiran yihiin insha Allah inuu aan imaan doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan mar labaad iyo mar saddexaad waan ka mahad celinaya reer Galinsoor martiqaadka iyo soo dhoweynta wanaagsan ayaa noo samayseen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maxamed Cabdullahi Cd, warbaahinta Dalsan, Galinsoor.